Waatan kusoo dhawaada sheekadii iyadu haynala wadaagteen. Luuley, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma la wada maqlayaa? Bal hadal, wax dheh.
Waa salaama dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha.
Ma la maqlayaa?
Ah, waan maqlaynaa.
Ah, haye, soco.
Waxaa laga hadlayay in ay tahay shalay, maanta sidaan u malaynayo, mise berri, maalinta caalamiga ee caruurta saan u malaynayo.
Ha, waa maanta, ha, maanta annaga maanta inoo tahay, idinkana amay xalay da idiin ahayd oo kale, ha.
Adduunka meel walba markii maalin la xusaayo caalami ah, waxaa lagu xusaa damaashaad iyo farxad iyo reynreyn iyo horumar iyo guulo la gaaray. Laakiin Soomaaliya waxaa lagu xusay kufsi iyo dil iyo dhibaato. Haddaa ogtihiin, maanta oo kale waxaa dhacay kufsi ilmo yar oo 5 jir ah oo lagu leeyahay macallinka wax u dhigayaa kufsada. Tacaddi joogta ah ka jira waddanka habeen iyo maalin lagula kaco carruurta iyo haweenka. Waxaan xasuustaa maalin hore in ummadda Soomaaliyeed ay ka kacday arrin gilgishay oo ahaa war la sheegaya inuu waraaqo ku qoran yahay oo weliba aan loo fiirsan, oo ma jecla inaan mawduuca ka bixin, laleeyahay wasiiradda xuquuqda iyo arrimaha haweenka u doodaa soo dhigtay. Waxyaabihii maalinkaas aan arkayo waxay ahayd dad is aruursaday oo hadday social media tahay iyo hadday dukaamada tahay iyo hadday gawaarida tahay iyo hadday magaalada tahay iyo hadday meel walba tahay, caraysan oo afka abuur ka sii daynaya. Waxa laga xanaaqsan yahay oo afka abuur looga sii daynayo oo laga dhiidinayo, laga dagaalamayana waxay ahaayeen waxyaabo been abuur ah iyo wax aan loo fiirsan iyo waxaan war laga haynin. Marka waxaan la yaabay marka ilmo la kufsado ama gabar la dilo oo la kufsado ama ilmo la kufsado, waxyaabaha dadkan kicin waayey ee ay ka aamusan yihiin ee caadiga ay ka dhigaan inay wax dhicinayin kale ma moodin. Hadda dhibka maanta dhaco kale inay wax dhicinayin kale ma moodin. Waxyaabaha yaab kale oo aan hadda rabay inaan idiin sheega waxaa ka mid ah aniga arrin xalay aan ku baraarugay oo xalay 12-kii xalay aanan ka seexanin oo 12-ka maanta aan ka shaqa tegi waayey oo ilaa yowmina haada aan kula hadlayo gurigayga aan u dhex fadhiyo darteed. Xaafadaan tegey magaalada Muqdisho wax yar ka fog, ilaa 20 kilomitr qiyaas ahaantii. Faamilkaygaa degan, aniga ehelkaygaa degan. Xaafadda markaan tegey waxaan u tegey ilmo yar yar oo laba ahoo jooga oo gabdhe ah. Markaas qiyaas ahaan anu waxaan isleeyahay gabdhahan ma 6 jiraa mise waa 7 jiro. Labada gabdhood waa weydiiya dadkii, waxaa maxay ahaayeen ilmaha yaryar? Ilmahee waayaa la yiri, ma naagahan waaweyn? Naagaha maahana, ilmaha waay waxaa idin sheegayaan. Naaga waayaa la yiri, waa la qabaa, mid waa hooyo, midna waa aroos. Maskaxdaydiyaa dib ugu noqda aniga, indhahaygaa waxaa isir ma adaan wax arkin mise warka lagu sheegayo waa run? Si aan u hubiyo qolaa la igeeyey, waxaa dhex jiifa cunug yar.
Celi, ku soo celi. Waxaad gashay qolkii, waxaad aragtay ilmo yaroo madaxii caloola.
Waa weydiiye aniga, ehelkayga waa rumaysan waaye warka ii sheegaya. Marka waxaan go'aansaday inaan ayaga su'aal toosa weydiiyo, waxaa la sheegaya inay run tahay in kale.
Waata.
Ilmihii yaraa markaan arkay, gabdhihii aan weydiiyo jikada jooga, waxaan idhi: "Cunuga ayaa dhalay?" "Anigaa dhalay." "Meeqa sanaa jirtaa?" 12 sanaa jira, weli ma dhammaysan. Kii kalan waxaan idhi: "Aawo ninkii? Madaa dhalay cunugaha?" "Anaa dhalay," tiri. "Aawo ninkii?" "Ninkii waa i dilay, waana i furay, anoo uur lahaa laiga furay, oo ifuray suu ii dilaay. Cunuga anaa dhalay, anaa korsada, anaa haysta. Hadda masaana 12 ku jirtaa?" "Haa." "Oo masaana hooyo garooba ku taha?" "Haa." "Oo maxaa meeshaan ku keenay?" "Inaan shaqeeyaan u eg." "Oo cunugana ma wadatay? Inaan shaqada mala soo aada?" "Haa." Waayo waxaa siiya ma hayo. Kii kalaan ku jeedsada waxaan: "Adna maxaa ahayd?" Anigana waxaa ahaa nin baa noo jooga annaga dhalinyaro oo isleeyahay 25 jir miya oo ilmaha quraan noogu dhiga. Ninkaasaa iqaba oon aroos u ah. Meeqa habeena halkaan joogta? 5 habeena halkaan jooga. Haa, meeqa ka hor lagu qabay? Xagga markaan waddankeenii joogana 7 habeenaa lii qabay.
Qisada lagu soo guursada maxay tahan ku iri marka? Maadaa guursada ninka? Maadaa raba? Maadaa diyaar u ah? Maadaa raalli ka ah? Mayay tiri, aniga halkan aan joogo 5 habeenaan jooga, afkaygaas wax ma saari, salkana dhulka ma dhigi karo, ma fariisan karo, waa dhaawacana. Habeen walba waa la idilaa, saddex marxaladoodaa maraahay tiri. Habeen walba saddex marxaladood. Islaamnimada iyo damiirka dadka ku jira Soomaaliyeed waxyaabaha aan la yaabaysid waxaa ka mid ah ilmahaas yar wuxuu ku leeyahay markii ninkan loo guuriyey oo ehelkiisii ay ku dareen, aabaheedii hooyadeed ay ku dareen, waa ka carartay, gurigooday tagtay, waa la soo celiyey. Habeenkii labaad waa carartay, gurigooday tagtay, waa la soo celiyey. Habeenkii saddexaad aabaheedii hooyadeed inta guri ku xirteen oo dileen oo ku tunteen, dhulka inta dhigeen ku is istaageen, markay dhiig ma tagtay ay midiinta oo soo baxeen, waxay dhahay habeen dambe haddaad soo noqoto waan ku qalaynaa, annaga nooma soo noqon karta. Laba habeenaa la celiyey, habeenkii saddexaad arrintaasaa lagu sameeyey. Saddex habeena dib ula joogtay. Markii ay magaalada timid oo Xamar la yimid, waa laga soo daba diray. Waxaasoo dhibaato ah ka dhacayaan, anigu waxa aan diiday oo la hooyala ahay oo la gubanayo waxay tahay gurigayga aniga aan leeyahay in dhibkaasu ka dhacayo oo faamilkayga qayb ka mida ay og yihiin oo arkaan oo caadi la tahay. Damiir ma jira nool miya? Islaamnimo ma jirta miya? Ehelnimo ma jirta miya? Dowladu ma jirta miya? Diin ma jirta miya? Sharci iyo nidaam iyo kala dambayn dadka kala celiya ma jira miya? Ilmahaas yar oo habeen walba saddex marxaladood mara, oo marka hore la dilo, oo marka labaad mara afka laga geliyo, oo marka saddexaad la kufsado, oo salka dhulka dhigi karin, oon cunto cuni karin, oon cadowga iska celin karin, oo cid uhiilinaysa aysan jirin. Waxaa la leeyahay waddanku ma hagaago, dadku ma hagaagaan, dalku maa dego, dowlad maa la helo, cadaalad maa la helo? Ayo cadaaladaa la sugaa? Ayo nadaamaa la sugaa? Islaam ma aha miyaa dadku? Ma naxaan miyaa dadku? Dulmiga kama dhiidhiyaan miyaa dadku? Culummada Soomaaliyeed oo 24-ka saac masaajidyada inta taga, mikrofoonada intaasoo kun oo kilomitirka xagga qayladooda laga maqlaayo, oo la dhiloodhin waayo, dhiloodhin waayo, gabar yaroo badda ku dabaalatay ama gabar yaroo surwaal soo gashatay, ma arkaan miyaa dhibaatada iyo cuqubada guryaha ka jirta? Ma arkaan miyaa oo ma maqlaan miyaa? 24-ka saac waxaa maqlaynaa gabar baa la dilay oo la kufsaday. Habeen iyo maalin caaway taagan tahay, habeen horey taagnay, habeenka ka horreeyay taagnay. War ma cadow gabdhaha loo soo dira miyaa tihiin? Shacabka Soomaaliyeedow, cadow gabdhaha loo soo dira miyaa tihiin? Mideeda kaleento, gabdhaha yaa ku xukumay ciqaabtan? Dilkan yaa ku xukumay? Kufsigan yaa ku xukumay? Hadduu mid dadban yahay iyo hadduu mid toosa yahaba, yaa ku xukumay? Yaa ku xukumay? Yaa u gartay? Yaa u go'aamiyey? Caawa haddii la weydiiyo su'aashaas ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan, qof kasta oo damiir nool ku jiro oo dareemaya inuu ilmo dhalay oo la yidhaahdo gabar aad dhashay oo 11 sano jirta ama 12 sano jirta, nin ma ku dari laheed oo habeen walba saddexdaas marxaladood maraysa inta la dilo oo afka mare laga geliyo la kufsado, ma ku dari laheed? Mayuu leeyahay, dilaanka xiga. Ayada dhulka may ka dhalatay middaa? Waxa bixiya waa nin aabaheed isku sheegaaya, waxa dilaaya oo kufsanayana waa nin. Caawey, caawa dadnimadii, caawa damiirkii, caawa islaamnimadii, caawa alla ka cabsigii, caawa islaamka waxaa ku jira, taariikhda islaamka waxaa ku jirta gabar inay aragtay niman halkaas maraayo oo wada socdo, ninkeeda uu ka mid ahaa, ay tiri nimanka halkaas maraaya ninkaygiyaa ku jira, waa foolxun yahay, mana rabo in la iga furan rabaa. Yaa rasuulallah, in lagaa furaa rabtaa? Haa, u celi hantidiisi, hana laga furo. Xaggee uga jirtaa islaamka ilmo saqiira oo?
Oo la kufsanaayo oo la dilaayo oo mara afka laga gelinaayo oo la khasbaayo oo la gadanayo, xaggay ku jirtaa? Guurku waa ikhtiyaar, guurku waa qaangaar, guurku waa mas-uuliyad, guurku waa xikmad, guurku waa mawadda uma raxma. Aawe, aawe, aawe? Dad balaayo oo inkaaru ku dhacday oo masiiba ku habsatay oo aan wax ay garanayaan jirin oo muqafaliine. Gabadhaas hadda cunugay dhasho, gabar kaloo saas u kufsanaya. Ninka gabadhaas habeen walba kufsanaya, hooyadiisaa lasoo kufsan jiray, walaalihiisna waa la wada kufsaday, kufsigaasaa lagu dhalay. Ninka gabadhiisa bixinaaya oo dhibaatadaas u geysanayana, naagta uu ka dhalo kufsiga uga dhalay, isagana hooyadiis kufsiga looga dhalay. Ma fahanteen hadalkayga? Meeshan waxaa jirta cadaawad loo degay oo loogu heshiiyey gabdhaha Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo, in lagu gumaado, in niyadda laga jabiyo. Maxaa igu kalifay 2 maalmood iyo habeen inaanan seexanin oonan waxba cunin oon dantaydii gab? Waxaa ii sawiran saacad walba iyo xilli walba waxaan dareemayaa, talow hadda ma marxaladii koobaad ee ku jirtaa oo dilka ahayd, mase marxaladii labaad ee ku jirta oo marada afka laga gelinayo, mase marxaladii saddexaad ee ku jirtaa la kufsanayay, ilaa hoosta dhanay ka quusta, salka dhulka ma dhigi karto. Ilaahay baa shaahid ka ah. Ilaahay baan ku dirnay culummada Soomaaliyeed, Ilaahay baan ku dirnay nimanka Soomaaliyeed, Ilaahay baan ku dirnay madaxda Soomaaliyeed, Ilaahay baan ku dirnay cid kasta oo mas-uul ah oo dulmigaas iyo dembigaas ka gaabinayso oo qaybka ah oo ka aamusa. Ilaahay baan ku dirnay, Ilaahay baan ku xawilnay, Ilaahay baan la xisaabtamaya. Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay idankiis Ilaahay idin soo qabto. Dahara alfasaada fi lbari, Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahay bimaa kasabat aydi nnaas. Dembigiinnii iyo dulmigiinnii baa badda ka soo ifbaxay oo beriga ka soo ifbaxay, oo waxa aad samaynaysiin Ilaahay baa inku qabanaya, Ilaahay baa inku ciqaabaya. Dulmiga aad ka aamusan tihiin, 24 sac waxaad u ololeysiin ood masaajidyada uga khudbaysiin gabadha waa la guursan karaa, sharcigii baa lasoo weeraray, sharcigii baa duulaan lagu yahay, sharcigii baa la burburinayaa Islaamka, diin baan difaacaynaa. Diinta waxa burburinaya waa adinka, diinta waxa duulaanka ku ah waa adinka, diinta waxay ka dhaqangeli la'daa waa adinka, ciqaabta Ilaahay waxa fulin la waa adinka, kitaabka waxa jeebabka ku haysta waa adinka. Ilaahay baa idinla xisaabtamaya. Ninkii naa kufsadaad sii daysiin oo aanan ka hadlin, oo ninkii naa kufs gabadha dilaad aad sii daysiin, oo waxaan kugu iri qaabkaasaad wax u samaysiin, oo qaabkaasaad raalli ka tihiin, oo qaabkaasaad u hiilinaysiin, oo qaabkaasaad wax ku dhaqaysiine, Ilaahay baa idinla xisaabtamaya. Culummada Soomaaliyeed, Ilaahay baa la xisaabtamaya, Ilaahay baa la xisaabtamaya, Ilaahay baa idin soo qabanaya, Ilaahay baa idin soo qabanaya. Ilaahay baa idinku daynay. Waad naga gaabiseen oo waadna dulmiseen oo waad naga aamusteen oo waad naga hiiliseen. Ilaahay baan idinku daynay. 24 saac dulmiga jira ood ka aamusantihiin, Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya. Amaam Allahi baa laidinku waraysan doonaa maalinka qiyaame. Waxaan ka baqayaa nin Soomaaliyeed oo shiiqa in jannada laga waayo, sababtoo ah 30 sano ayaa dulmi jira. Waxaa jirta mahmaha la bixiyo ahayd: haddaad beesadii xawishay, dheerta maxawile. Kufsi heerkaasaan ka gaarnay. Maalin hore video waan fiirsanayay, oday 90 jiro oo garku caddaaday oo dabadu caddaatay oo madaxu caddaaday oo afkiisa uraya ku leh kufsigu kufsigii caadi yahay oo la arki jira maaha. Meesha oo kufsi caadiga ka noqday ood ka arki jirtay ood ka haleelaysatay, adigaa sheegi doona maalinka qiyaame. Amaamullaahi yaan kugula xisaabtami doonaa. Ilaahay xisaabtiisa horteeda aad wax ka qiran doontaa dulmiga aad ka aamustay iyo dembiga aad ummadda Soomaaliyeed ka gashay, gabdhaha Soomaaliyeed aad ka gashay, saqiirada Soomaaliyeed aad ka gashay. Cunug 5 jir ah aa shiikh Qur'aan dhigaayo kufsaday, xaggay ku jirtaa adduunka? Xaggay ka jirtaa? Xaamil alqur'aan waaye, waa macallin, waa Qur'aan, waa kalaamullaahi. Qof dhigaaya oo ilmo kufsanaya, meesha ay diinta oga jirto oo aad ka aamusan tihiin, ood khudbada jimcada aad ku sheegtiin naagaha afar in la guursado iyo naagaha inay guriga ku jirto, ood naagaha ugu wada mashquulsan tihiin, Ilaahay hortiisaad ka qiran doontaan dulmigiina. Ilaahay hortiisa baad ka qiran doontaan.
Luuley, Luul, Luul, ninkan laftiisa waa Qur-aanka reerku keensaday inuu Qur-aanka dhigo, soo maaha?
Shaqada meesha loo keeno waa inuu ilmaha Qur-aanka noo baro. Ma ahayn inuu ilmo yaroo 11 jira inta keensado, haween walba kufsado, mara afka ka geliyo, salka dhulka dhigi weyso, cunto cuni weyso. Ha ehelkayguna waa og yihiin, waa la socdaan, waana joogaan gurigoodii waay. Ma anigu dulmiga waxaanan ogolayn gurigaygu ka jira, guryaha dhanna waa ka wada jira, laakiin lama qiranayo. Xataa inaad qirato dembigaaga waa sharaf, waa karaamo. Xadiiska nabiga muxuu ah sala Allahu alay wasalam: "Kullu ibni aadam khata wa khayru khata'uuna attawaabuun." Qof kasta oo bini aadana waa khaldama, waxaana ugu khayr badan kuwa ka toobad keena qaladkooda. Hoostay ku wada haystaan, guryahay ugu wada jiraan, waa ka wada aaminsan yihiin, waa wada og yihiin. Aniga midda gurigayga ka dhacaysa 5 habeen waayo, laakiin kasii hor gurigay ka dhalatay ka dhacaysa, asagaa lagu dhala ninka. Gabadha waxaas lagu samaynayo hooyadeeda iyo aabaheeda lagu dhalay, kulli magaaladay ka wada jirtaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed maalin hore nin garcadaa ah waxa uu ka doodayey oo lalahaa waxa waaye baarlamaanka uu madax ka yahay, mas-uul ka yahay, ma waxaasaad noo sheegaysaan meesha laga maxaad ogtahay, maxaad akrisay, maxaad ka warhaysaa? Wiil 10 jir eh aa la kufsado maalinka uu ninkaas baarlamaanka ka doodaayo oo ummadda kicinayo oo dulmiga u horseedayo. Amaam Allah ayaa kugula xisaabtamayna, Ilaahay hortiisaa lagugula xisaabtamaya. Cunug maskiina oo saqiira oo 10 jir ah oo gurigiisa dhex jiifa, dowladdii u soo dhacday oo kufsatay, uftadiisa dumisay, Ilaahay hortiisaa lagala xisaabtami doona. Adaana mas-uulka ah. Askarigu waa dowladda, askarigu waa dowladda, dowladdaa wax kufsatay. Askarigu waa dowladda, dowladduuna matala. Cid aan uga gabanayana ma jirto arrintaas, banaankaa la taagan. Xaqiiqnimada lama ogolo. Masaajidiyada khudbaa laga akriyaa, laguma sheego, laguma soo qaado. Gabar baa la kufsaday, wiil baa la kufsaday, gabar baa la kufsaday, wiil baa la kufsaday. 24-ka saac waa raadiyey, waa raadiyey. Waxaa iri, war mawduucan ummadda halligay oo hoos u dhigay, bal in laga hadlo, bal in shiikh soo hadal qaaday, abadan waa aan waaye, waa aan waaye. Waxaa laleeyahay mashruuc baa magaalada ka jira, ilmaha lacag baa lagu qaataa, xagga ka soo dhacday. Ninka lacagta qaadanaya, haddaad run sheegaysiin oo mashruuc jiro oo dad lacag ku bixiyaan, inta geedka lagu soo xiray haddii la toogan lahaa, yaa waay ninka inta isbiimeeya lacag qaadan lahaa, ilma kufsan lahaa? Kii gabadha dabaqa ka soo tuura haddii la toogan lahaa, kii wiilka kufsada haddii la toogan lahaa, ninka lacag u bareeri lahaa oo dad kufsan lahaa waa kuma? Dameeru isku hallaynayo dabada hooyadeed oga nuugtaa halayiri. Nimanka wax kufsanaya dowladda isku hallaynayaan, culimmada isku hallaynayaan, shacabka isku hallaynayaan, masaajidiyada isku hallaynayaan, dadka isku hallaynayaan. Maalin hore waxaan maqlayay gaba yaroo telefishinka caalamiga Universal 6 saac oo habeennimo taga degmada Kaaraan, ciddii ugu beenin laheedaa rabaa. Gabar baa la kufsaday, nin dariska oo 30 iyo dhowr jiraha kufsaday. Walaashiis baa waxaa la yidhi bajaaj saartay, way la carartay, waxay la aaday gobol kaleeto oo dee magaalada ka tirsan, hadda magaciisi ma xasuustee. Aabaheeda TV-ga soo duubay, telefishinka caalamiga Universal soo duubay, meel kasta hadda waa ku noqon karti, waa fiirin karti. Gabadha aabaheed la kufsaday muxuu leeyahay? Gabadh baa la kufsaday 6 jir ah, nin 30 jiraa kufsaday. Aabaheed warkii laga soo duuba maxaa u malayn kartaa? Maxaa u malayn kartaa? Xaqayga ha la iiga qaado yiri. Ninkii waa lala cararaye, walaashiisaa mooto kula carartaye, xaqayga ha la iiga qaado. Xaqa loo qaadayo maxaa waay? Waa lacag ha la iga siiyo. Gabadha la kufsaday isagu inuusan dhalinaad moodaa, waayo dameer waaye, damiir ma laha, mise doofaar waaye. Hadduu rabo damiir qof leh, ilmihiisoo la kufsaday xaqayga ha la iiga qaado ma dhaheene, geedka ha la iigu soo xiro, ninkii ha la iisoo qabto, wax unbau dhihi lahaa. Iimaan beelooyin waaye ummadda Soomaaliyeed dhammaantood say u dhan yihiin. Waxa waaye lacagay ku waasheen, hilibka dadkay gartaan, gabdhaha hilibkooday gartaan. Dad qalato waaye, dad qalato, dad qalato. Waxaa laleeyahay ilmaha la goofiyaa, keliyaha lagala baxa. Waxaas waxa ka daran nimanka cunaya gabar la guday, gabar la dilay oo la kufsaday, dhiiggii laga qaaday. Niman baa u fadhiya, niman baa u fadhiya, laakiin Ilaahay hortiisa aa xisaabkaa leeyahay. Tala aniga haddii la iga helaayo, waa soo gabagabaynaya hadalkayga, waana aan dheeray. Tala haddii la i weydiinaayo, shiiqyaan wax la weydiin, inta oday yara meel inta isugu keeno, baasiin ha lagu shubay, dab ha lagu daaro. Ummadda inta damiir kale oo aqoonta leh dantooda iyo maslaxadooda ha ka baxsan. Shiiku waa waxa ummaddan dib u dhigay, odayguna waa waxa ummaddan cunaya habeen iyo maalin. Waxa ummaddan cunaya habeen iyo maalin oo dhiigooda jaqaya waa odayga. Shiiquna waa waxa dib u dhigay oo la haray oo.
Oo diintii jeebka gashtay oo masaajidka iskula xiro, miduu asagu raba sheega, miduu asaga rabana ka aamus. Ha fi lqur'aan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku yiri: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba, afalaa tacqiluun." Yuhuudow la hadlaay. Yuhuud ummad ka daran waa Soomaaliya. Yuhuud ummad ka daran waa Soomaaliya, waa nimanka Soomaaliya, waa nimanka Soomaaliya. Weliba anugu culummadan haystaa. Culummadu Ilaahay hortiisa lagula xisaabtamaya. Khudbo kasta oy akhriyaan kuma soo qaataan dhacdada ka dhacda. War annagu mah badan waxyiyaan ka imaanay, Sacuudi Carabiyaan ka imaanay. Maalin walba dhacdadii dhacdo ah looga hadla. Jimcada labada masaajid dhacdadii dhacdaa looga hadla. Maxaa halkan looga hadlaa? Siyaasad, arrimo gaar ah, wax aan shaqo iyo shuqul lagu lahayn. Naagba haddii laga hadlo, gabarba haddii laga hadlo, sharcigaa weerar lagu yahay. Ha, gabarba haddii laga hadlo, sharcigaa weerar lagu yahay. Sharcigu inay qabay Ilaaha inkaga barinayo, sharcigu inay qabay Ilaaha inkaga barinayo, oo shartiina ummadda Ilaahay ka qabay, shartiina ummadda Ilaahay ka qabay, shartiina ummadda Ilaahay ka qabay.
Luule, Luule, naagaha Soomaaliyeed laftooda maxaad ku odhan lahayd? Ilaa dumarkii Soomaaliyeed waxa hadda weerarka annaga lafteena nagu haya, intaa meelo naga soo caacaaya, dumar bay ugu badan yihiin. Eela diintii baa laga soo horjeedaa.
Dumarka Soomaaliyeed saddex qaybood waay. Qaybo waa qaybtaas baalku cunayo oo habeenii maalin la daldalanayo. Waxaan leenahay, ha isdhiibinina, maalin unbaad cagihiina ku istaagi doontiin. Qof walba oo halgama oo dagaalama oo dhexda xirta oo dulmiga diida oo gumaysiga diida oo liidnimada diida oo xayawaannimada diida oo axmaqnimada diida, maalin walba guulaysan doonaa. Adduunkaano dhan, wadamada dhan waa la wada gumaystay. Maraykankaad aragteen gumaysigii soo maray, waana iska fayda. Waad iska faydi doontiin gumaysiga nimanka Soomaaliyeed iyo wadaadadu ay ku hayaan. Maalin baad iska faydi doontiin. Ilaahay baa hortiina khayr dhigi doona ee ha isdhiibanina, halgankiina wada. Qaybta saddexaad waa qaybta
Qaybta labaad, qaybta labaad, qaybta koobaad waa taasaad.
Qaybta labaad waa candho meel taal, candho meel taalla waaye. Waa damiir laawayaal, waa doqomo, waa dulli. Sida ay u dullaysan yihiin raba inta kale oo dulliga iyo dulmiga diidaysa inay la mid ahaadaan. La inkula jiri maayo, waa la inkaga tegayaa, waana la inkaga baxayaa, adinkana waa la inka xoreyn doonaa. Ee candhadiina meesha taalla iska ahaada adinku. Waa la idin imaan doonaa, waa la idin xoreyn doonaa. Laakiin inta ay ummadda kale, inta kale isxoreynayso, gabdhaha Soomaaliyeed inta halgamayso, inta isxoreynayso, sidiina sii ahaada. Ayaga cadowga u raaca, cadowga ayaga u raaca, waxba ha tarinina ayagu. Laakiin cadow inayma raaci doonaan, inkagamana tegi doonaan dulliga iyo gumaysiga iyo godka mugdiga ood ku jirtiin. Ayaga inka soo saari doona, ayagaa idin hiilin doona. Waa idinka tegay. Assalaamu calaykum, fi amaan illah.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Allah ku barakeeyo. We love you. Bye. Ooh. Luul baa dhammaysayba dee, wayba dhammaysayba. Faadumaladan meeday? Faadumaladaney, waxaad ka soo tirisay arrintaa. Faadumaladan Garoway joogtaa. I hope internetku inuu si fiican ugu shaqeynayo. Faadumaladaney, geeraar baad ka soo ka samaysay arrintaas la gudboon hablaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedba. Adaan kuu gudbinaya, walaal.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ma garanayo saan u hadli karo, laakiin waan isku dayayaa. Geeraarkan ama meesha tixdan yar aan sameeyey xoogaa way yaro dheertay, laakiin waan soo koobi doonaa oo gadaal baan insha Allah aan ka duubi doonaa. Intaan ka gaadho baan kasoo tirinaya. Marka waa tix aan ugu talagalay dhammaan da'yarta Soomaaliyeed, caruurta, maadaama waag hore dhibaatadu waxay ku dhici jirtay gabdhaha oo keliya, maadaama wiilashiina ay kusoo biireen oo iyagana kufsigii ku dhacayo, dhibaatadii ku dhacayso, meesha ay sartu ka quruntayna halkaas tahay oo berri kala kufsado isna wax kufsan doono. Waa tix aan ugu talagalay inta maaragtay tabarta aan lahayn oo lagu dul soconayo oo dhan. Sida ay walaasheen Luul sheegtayna, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis baanu la taaganay oo aanu ka dacweynaynaa inta mas-uuliyadda qaaday, Inta maalin kasta kitaabka marta oo Ilaahay hortiis ku dhaaratay inay ummadda mas-uuliyaddeeda qaadayaan, inta duubabka xidhana masaajidda joogta ee mashaariicda ka dhigtay inay gabadh yar oo meel maraysa mataqaana tafeeda wax ka sheegaan mashaariicda ka dhigtay, iyo ninku afar buu guursan doonaa aysan ugu darayn inuu u cadaalad sameeyo amaba inuu kasoo bixi karo xaqooda, oo Ilaahay uu yidhi fain lam tacdiluu fawaaxidatan, aysan intaa ku darayn aayadda Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay ay soo kala qoragoynayaan ee intaas ay kusoo wada ururtay hawshoodii oo dhan. Ilaahay baanu ku dacweynayna nimanka Soomaaliyeed ee hadalkii uu kaga hadhay marka afka la kala qaado naagahan gaalaa wadata. Haddii cid gaalo wadato, idinkan gaalada waxba dhaamin oo ka liita oo xagga shishe ka xiga, waayo waxaad tihiin mid dulmigii samaynaya iyo mid dulmi kalkaale aad tihiin. Ilaahay hortiis bayna sii tegi doonaa. Waxay ahayd waa tix yar oo aan ka sameeyey, sidan ayna u dhacaysaa. Hididiyoy hidi hidi hidiyoy hidi oo hidi hidiyoy hidi. Anigu waxaan ahay dulmane, dulmane, waxaan ahay dulmane, daa'ima aan hadal karin, wuxuu dii sheegan karin, wuxuu doon ka hadli karin, dadkii layga beerayba dugaagii sida dhurwaa intay kala dafeen dukiyo hilibkiiga cunay. Dowladii ima qaabilsan, duruuftayda uma darban, xaq ay ii doonto iyo cadaalad warkeeda daa, kuwa waxa igaaga dar wadaadada duubka xidhan masaajida kama digan, wacdiga iguma daran inaanahay ruux dulmane. Kuwa waxa igaaga daran wadaadada duubka xidhan masaajida kama digan, wacdiga iguma daran inaanay ruux dulmane. Jarnaalka la daabaciyo saxaafadda doorka weyn, warkayga maray damcaan inay degdega hibiyaan, dif iyo anigoo dhibqaba xogtaydan dadab lahayn, wejigu i daboolanayn ayay dadka wada tusan, dambeetada ii hadhiyo ma dhowran dib waxay ka noqon. Abwaanadu imaadayan doorkooda ma muujiyaan, sugaan ma dareeriyaan, waxaan dakhayo dhibqabo dogtayda ma muujiyaan, digtooradu kama duwana hadday idayiibayaan, la talini uma daran tarawmada ilaa degti, dubaqa qalbigaygu qabo dan iyo helo maba laha. Hooyada dalanbaabiga shiyo urka ka raran, doorkii nolol oo dhan iyo weliba bura loogu daray, iyadu u dadaaba xidhan markay hidakaada kici, dadka wada jiifa iyo dunida oo wada mugdiya, dariiqyada aadlada caanaha ku dul ahayaan, sariiba daadsanyiin, washow uma diirnaxdaan, kolkay shaqadoorah iyo xafiisyaha ugu dalban, maxaad ugu diidaysaan, maxaa diinteenna wacad dembiga uga wada gashaan, macnaha intaad doorisaan qur-aanka ugu dangacsataan. Haddaan dockeeto dayo dayacu meeshuukayi, waa aabbaha doorkiisa gaba, waa aabbaha dibire hanfay, aabbaha ubadkii dayacay, aabbaha dumarkiyo ilmaha intii u dareesha dhigay, mid kale uga diga rogtee ku dooday baa ifay inaan afar maara helo, wuxuu sadinka yahay xisaabta dambiisa iyo mas-uuliyadu dayacay. Waxaanse la doodayaa doorka Doorkiisi shacabka gabe, waxaan see la doodayaa doorkiisii shacabka gabe, dhashiisii lagu dulcunay, dulmiga aad wada gasheen, midkii dilay ama wax dhacay, sadee aan damiir lahayn, intaa diidiyaynaysaan, weliba dejiyo xornimo dalkii ku dhamarahayaan, midkuhu dulmay aayaysan, walee kama doorsataan dulliga aad qaabisheen. Dadyow waar hooy, dadyow, dadyow Soomaaliyeed, war haddaha ubadkii dishaan, hubsina ugu sii dartaan, hablaha dabaqeer korkii iyo derbiyo ka gaadaysan, hal doorkii wadaad dishaan, hadday diintiyo ciiga hoos ugu sii daadegay, wanaag ku daalihayn, dulmiga iska qaban karayn, noolse ku noqon kartaa. Hidiidiyoy hidii, hidiidiyoy hidii, oo hidiyoy hidii. Anigu waxaan hay dulmane, dulmane, waxaan hay dulmane, daa'imo aan hal karayn, wuxuu doono raadsan karin, wuxuu diido ka had karin, kuwihii ideelila ayaa haddabi dhigo nafta laydan yahay. Haddii wataciyaha waaciya, haddii uu dhagahooda ku duwayo oo wax qaadanaya oo naxariis ku jirto, amaba in uun dagtiyo iimaanka ay ku hadhay ay yihiin, Ilaahay wax baryayaa inuu qalbigooda ku duwo, inay naxariis waalidnimo yeeshaan, inay naxariis waalidnimo yeeshaan, ay dareemaan ilmihii jigooda kasoo go'ay dhibaatada hayo inay ka damqadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa balaayadan inagu habsatay Ilaahay naga kor qaado. Oo meeshan la sheegayo intoo badan oo dhibaatadan odayshan ka shaqaynaya ee dadkan soo daynaya, dhibka dadka ku haya ee ragga ugaaya madaxa u salaaxaya, waa kuwii 30-ka sano ilaynaya ee iyaguna kufsanaya ee ina soo balanbaliyey baa maanta haddana cimaamada qaatay. Kuwa kale iyaguna culimmada tegaya iyaguna ma dhaamaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqa baaltay ee maxaan ku Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ka baryaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faadima Ladane. That was powerful. Yeah, intii walaashan Luul tidhi ayaad adiguna ku tidhi gabay iyo geeraar ku tidhi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay dadkeenna qalbigooda qooyo oo maaragtay ay kuwii isdaryeeli lahaa ee maaragtay kuwii ay daryeeli lahaayeen, intii jilicsanayd ay daryeeli lahaayeen, in Ilaahay u soo jeediyo ee aanay mar walba noqonin kuwa u taagan dulmiilaha iyo dembiilaha, kuwa garabka iyo gaashaanka u noqda ee maaragtay adduunka ma jirto meel qofkii dembiilaha ahaa waddadaa cad maraya shaarkiisu nadiif yahay. Adduunka oo dhan way ka dhacaan waxan dhibaatooyinkani, adduunka oo dhan way ka dhacaan. Qaar baa mar walba iisoo geliya, Soomaalidun baad ka hadashaay, Maraykan intaasaa lagu dilaa, intaasaa lagu kufsadaa. Cid odhanaysa Maraykan laguma dilo ama adduunka laguma sameeyo waxaas ma jirto oo ka doodaysa. Waxa lagu kala duwan yahay waxa weeye, innagoo dad Islaama isku sheegayna, in qofkii dembiilaha ahaa, dilihii, kufsadihii, dhacihii, boobihii, gardaroolihii uu waddadaa ka baxaya, weliba isagii hiil iyo garab iyo gaashaan uu helayo. Qofkii dulmanaha ahaana hadduuba ka badbaado dhibaatada, ay noqonayso inuu qaxo, dhulkaba inuu ka tago, waa kii loo hiilin lahaa. Marka diinta meeday? Diinta aad sheeganaysaa? By the way, nobody's talking. Cid ka hadlaysa mid baa halkaya hadda comment kusoo qoraya, diinta afka ha laga jeediyo. Yaa diin ka hadlaya? Diinta annaga u hiilinayna. Haddii cidi u hiilinayso diinta, kuwii u hiilinaya waa annaga, waayo waxaanu ogsoonnahay oo garansannahay diintayadu inay u soo degtay dulmiga in laga xoreeyo dadka masaakiinta ah iyo dadka dhibanayaasha. Waa diintii dadka lahaysaha xoraysay, waa diintii xaqa iyo naxariista iyo sharafta qofka soo bandhigtay ee u dagaalantay. Idinkuna kuwa ku adeegtaa tihiin. Diinta annagaa u istaagayna inaanu idinka xorayno, waanu idinka xoraynaynaa. Tii juuq tidhaahdaba waxaa loo dhigaa diinta, diintii bay duulaan ku tahay. Diin duulaan kuma nihin, idinkaanu duulaan idinku nahay, idinka.
Idinka dembiilayaasha iyo kalkaaliyayaasha, kufsadayaasha iyo kufsada kalkaaliyayaasha, dilayaasha iyo dilayaasha kalkaaliyayaasha, ya diin haddaad dan ka leedihiin, xeer maydan barbar dhigteen, xeer aad marsataan. Diintii baaba dhan, xaqii oo dhan iyadaa kuu sheegtay iyo wixii aad samayn lahayd oo dhan. Maxaad uga baahan tahay xeer? Ma adaa nala hadli kara ninka Soomaaliyeedow? Culimo, shiikh iyo shariif isku wada duubo iyo shicibba, ma adaa ka hadli kara diin? Diinta Soodiga yidhi iguma filla ee xeerka samaystay. Noo sheegin waxaa naga baacsan maysaan diintayada, naga baacsan maysaan diintayada. Annagoo diintayada haysana oo Ilaahay idinka dhow ayaanu Ilaahay markhaatigiisa noqonanaa, barbar istaagaynaa Ilaahay. Ilaahayna waa noo hiilinaya, waana naga kii qabanaya. Hamoodina inaad guulaysateen. Guushaad haysataan maxay tahay? Foolxumadii adduunka oo dhan idinkaa laydin huwiyey. Sida go'a shaalka ama bustaha ayaa foolxumadii, astaantii foolxumadu Soomaali u huwan tahay. Astaanta foolxumada adduunka baa tihiin. Maxaa yeelay waa idinkaa wada dhuumanaya. Kuwa culimada isku sheegaya waa wada dhuumanayaan, kuwa dowladda isku sheegaya waa wada dhuumanayaan. Maxay ka wada dhuumanayaan? Mid yaroo kalaa meelaha la wareegaya xabad inuu toogto. Idinkiibaa ciidan Ilaahay isaga kii soo dhigay iskhisaasa. Farxad kuma seexataan, nolol ma haysataan. Sababtu maxay tahay? Waa xaqdarrada iyo cuqubada iyo gardarrada iyo foolxumada aad diintii huwiseen. Allaha idin soo hadeeyo, Allaha idin soo hadeeyo. Safiya Cadow, maxaad ku dari lahayd, walaal gacal?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku dari lahaa, waa dhammayseen. Luul, khayr Allah siiyo, Faadumaladan, maasha Allah, dhammaan Safiye iyo maxay ahayd toole ayaan kulligii waa hadasheen. Marka ani waxaan ku dari lahaa lastly inaan iraahdo isbahaysiga Somali Women Global Network waxay waaye wax isbeddel waaye. Waxaan wadno wax kale ma aha. Waxaan leenahay dulmiga iyo dhibaatada ummadda lagu hayo ee Soomaaliyeed, specifically gabdhaha iyo caruurteena, waan diidnay, waan diidnay, habeen iyo maalinaan diidnay. Waxaan u taaganahay biidni Illaahi kariim inaan arrimahaas meel si fiican oo sale inaan ka gaarno, annagoo kaashanayno biidni Illaahi kariim Rabbigeenna subxaana wa tacaala iyo inta xaqa jecel oo idil, insha Allahu tacaala. Intaas baa ku dari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safiya Maxamed.
Hadda haa, laba Safiya ku jiro. Hadalkii horta waa la dhameeyey. Waxaa aad iyo aad ii taabatay maalin aad u qiimo badan oo ah maalintii gabdhaha yaryar inaynu maanta, maxaa la dhibaatadaas iyo oohintaas iyo khasaaraha gabdhaha yaryaraha haysata bulsho ahaana inoo soo hoyatay inaan halkaa lasoo fadhiisano. Waa horta waxa weeyaan ayaan darrada ugu weyn. Waxba anigoon hadal sii badinaynin, horta wixii la qariyo qurun baa ku jira. Soomaali haddaynu nahayna waxaa ina daashaday aamusa, ha hadlina, samra, maxaa la idhahdaa, Ilaahay ku samra. Ilaahay waxaa loogu samraa wixii Ilaahay kugu keeno ee aanad iska qaadi karaynin. Cudur Ilaahay kugu keeno aanad iska qaadi karin baa Ilaahay loogu samraa. Dhibaato Ilaahay kugu keeno iska qaadi karin buu Ilaahay loogu samraa. Laakiin tii dad bini'aadanahoo kula midoo dadkii garabkaaga istaagi lahaa ah, ee walaalaha ah, ee bulshada aad la dhaqnayd ah, ee culimadii diinta faafinaysay, ee dadka ka dhaadhicinaysay, ee tarbiyadaynta ummadda ka qayb qaadanaysa ee kugu samaynayso, oo dadkii waddanka xukumayay aanay kaa qabanaynin, oo dhaqan iyo xeer lagugu reebayo, looma samro. Samirku kaas ma aha. Samirka caynkaasi waa xaaraan weeyaan islaamnimada. Marka horta samir yaynaan laynagu sasabin, samir dambe yaynaan ka yeelin, samir dambe iyo wax dambe Ilaahay loogu samreeya ma jirto. Wixii Ilaahay keenaan la qaadi oo la qaadi karaa, laakiin tii wixii bini'aadan kugu sameeya waa laga gilgilanaya. Taasi waa taa. Midda kale waxaan rabay inaan halkan u mariyo, maxaa la dhaha, fariin. Waxa weeyaan wadaadada iyo oday dhaqmeedyada. Dhibaata meel kasta way ka dhacdaa, wadamo aanu joogno sharcina way ka dhacdaa, laakiin ta annaga ayaan darrada dadkii Soomaaliyeedna haysataa waxa weeyaan waxaad naga hortaagantihiin sharcigii. Oday dhaqmeedyadu waxay naga hortaagan yihiin sharcigii adduunyada lagu dhaqmi lahaa ee lagu kala socon lahaa. Wadaadaduna waxay naga hortaagan yihiin oy hadhiyo habeen nagu ciilayaan Ilaahay xorriyadduna siiyey, Ilaahay xaquuna siiyey, diintayada wanaagsani xaqii iyo xurmadii ayna siisay. Wax kaloo maanaan baahaneen haddii intaana loo ogol yahay. Diinta tiri ilmo yar oo la kufsaday ayaan laga hadlin halkay joogtaa.
Diinta Islaamka ee ogol gabadh inta la kufsado meel laga soo tuuran cidi ka hadlin oo xaq lagu kala qaato, laga qayilo. Bal diintaa, culuma, idinkaan idin weydiiya, bilaa caleyk, haddaad nagaga cilmi badantihiin noo sheega. Haddii kale miiska nala soo fadhiista oo aan isla gorfayna wixii danteenna ah, wixii dantayada ah bulshadan danteeda ahe, oo wixii ummadda dantooda ahba annagana bulshada noo danahe. Nala soo fadhiista miiska oo dumar baa tihiinuun afka ha ka odhanine. Dumarka Ilaahay baa abuurtay, diinta Ilaahay baa u soo rogay. Naftaadoo kale aanu leenahay, naftaada kaloo kale naga metel. Marka ilmo yaroo 5 jira la kufsado oo ilmo yaroo gabadh caruura haysata inta meel lagu baktiyo aanay cidiba isweydiinaynin, bilaa caleyk, biri intaad masaajidka istaagto gabadh baa qaawaneed ha ka hadline, taa ka hadal. Inamada iyo dhalinyarada u sheeg oo hooyooyinku ubadkooda ha ka dhaadhiciyaan inay wiilka iyo gabadhuba xaq leeyihiin. Culimo, taana bulshada u sheega. Bulshada waxaad ka dhaadhiciseen oo hadh iyo habeen hoos loogu dhigaya waxa weeyaan ha hadlin, waa ceeb, waa samir, inan baa tahay. Waxa weeyaan inan ama guri ha kaaga ekaato, ama maxaa la dhahdaa, god ha kaaga ekaato, ama guur ha kaaga asturnaato, ama god ha kaaga asturnaato. War annagoo nool baanu rabnaa inaanu asturnaano oo karaamadii Ilaahayna siiyey aanu lahaano.
Abyan, Abyano baroor bay u dhammaatayba. Abyan, waxaan maqli jiray Crimea River haddii ay ilmo iyo baroori noqon lahayd tog. Abyan baa oyday. Abyane walaalo, maxaad odhan lahayd?
Fatxiyaa, wallaahi ma aqaan maanta haddaan joogi lahaa meeshay joogtay, maxaan ku idhaahdaa, Luul, kow ina iga sana lai qaadan lahaa ama anaa dili lahaa ama maaragta ilmahaasa badbaadin lahaa. Markaa hooyo tahay ood ilmo dhashay ood aragti saqiir saqiir kala sii dhalay oon fadhiisan karinin, maaqan waxaan samayn lahaa. Waxa weeyaan dumar iyaga cadow ah. Markaad ilmahaagii aad u garaacaysid nin oo dib ugu soo celinaysid, ma aqaana cadownimada kaaga dhiman. Cadow baad usii gelisay, adigana cadow kusii ah. Waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed, anigu wadaad ma aaminsanin run ahaantii, banaanka kasoo maray. Wallahi caawa laga bilaabo anigu wadaad ma aaminsan, oday dhaqameed ma aaminsani. Waa kan kufsada waa oday dhaqameedka, wadaadku waa kan wax kufsada, macalinka dugsi waa kan wax kufsada, deris waa wax kufsada, hooyada wiilkeeda dhashay waa kan wax kufsada oo gabar 12 jir ilmo ka dhalay ay u ogolaatay iyo deriskiiba. So waxaan dhihi lahaa kaca oo hurdada ka kaca oo iska celiya. Dowlad idinma celinayso, qof idiin maqan ma lahan. Intaad kacdaan dagaalama oo dila, gacantiina ku ciilbaxa. Maanta qof idiin ciilbixi kara ma lahan. Haddaan joogi lahaa waddankaasi toole, waxba uma qaban karo, halkanaan ka jooga. Haddaan joogi lahaa codkayga si fiican aan u dhiiban lahaa, naftaba aan waaye, waan samayn lahaa, waan u huri lahaa naftayda, laakiinse maanta ma samayn karo. Balse ha layga gudbiyo wadaadada wax kufsada ee u hiilinaya gabdhaha la kufsanaya, maaragtay, inay aakhiro aysan weji samaysanin, adduunna aysan weji samaysanin. Waddankaas wuxuu la degi la'yahayna waa nafsiga laga gelayo wiilasha yaryar, gabdhaha yaryar, dumarka. Wax kale ma lahan. Waddankaana dowladdii ma jirto. Ninka kitaabka Qur-aanka ku dhaartay dhahay daacad baan idiin noqonayaa, daacad uma ahan. Because waxa weeyaan wuxuu xaqiray xaqii dumarka iyo ilmaha ay lahaayeen. Oday dhaqameedkana wuxuu rabaa lacag inuu ku qaato gabdhaas la kufsanayo. Ileen wax kale kufsigu ma badanayo, lacag un bay rabaan. Antaasaan aamina maanta in lacag un ay u nool yihiin sidii gabadhaas loo kufsado ay dhaqaale uga heli lahaayeen. Wax kale ma dhihi karo, way iga soo dhamaatay caawe.
Salaamu calaykum.
Dhiigga dadka masaakiinta ayaa laga baayac mushtareeyaa. Ya, waa dhakhtarka oo kale. Dhakhtarka, unfortunately, cusbitaalka waa in qof car accident soo galaa ama xanuunsadaa si cusbitaalku lacag u sameeyo. Iyaguna nimankan oday dhaqameedka isku sheegaya ee cimaamada soo huwaday iyo go'a shaalkaa waxay ka baayac mushtareeyeen dadka dhiiggiisa iyo dheecaankiisa. Haddaan qof la dilin, haddaan qabiil laysku duulin oo isdilin, haddaan carruur la kufsan, haddaan haween la kufsan oo la dilin, heli maayaan de waxay ku qayilaan iyo waxay caws ku doontaan heli maayaan. Dhiig iyo dheecaanka dadkay ka baayac mushtareeyaan. Waxaan u gudbinayaa Ayaan Safiyaan ku dhammaystirayaa, Safiya Cadow dabadeetana Ayaan yaray.
Wallaahi wax lagu daro ma jirto, laakiin maanta Waxaan soo xasuustay warkayga maanta halkan Canada waxaa ka soo baxay nin boolis buu ahaan jiray. 20 sano ka hor ayuu ina yaroo 2 jir ah muu kufsi weyn muu ku samey, laakiin wuu taabtay, wuu taataabtay, video buu iska duubay. Gabadh uu guursaday muddo kadib ayaa videogii aragtay. Intay haddana ma garanaya wuxuu ku yidhi, wuxuu ku sameeyey, dhinac iska dhigtay, ayay ka seexan weyday. Maanta inantii yareedu taataabtay waa 22 sano jir. Maanta waa la xukumay ninkii. Markay ka seexan weyday ayay dad kale uga sheekaysay. Dadkii baa ku gubaabiyey inay booliska u tagto. Ninku laftarkiisa boolis buu ahaa. Boolis inay u tagto oo sharciga lala tiigsado. Maanta ayaa lasoo saaray wejigiisii, ciddu ahaa. 2 sanona waa lagu xukumay. Hadda wuu taabtay 22 sano ka hor. Maanta way soo hor joogsatay inantii yareed berigii uu taabtay. Hortiisana way u sheegtay damage gudaha inuu gaadhsiiyey, laakiin maanta ay ka gamcayso ee labadaas sano ayna enough ku ahayn, ay ka dalban doonto inaad dib loogu noqdo. Labadaas sano ayay dadkani ka xanaaqsan yihiin oo laysla kacay sidii 2 sano loogu xukumaa nin taabtay ina yar. Innagana maanta intuu taabtaad sheegaysaaye wuxuu doonay intuu ka yeelay oo sidaa loo wada arkaya ayaa laga gamcay, laga seexdaa. Marka nimankan kule adduunada, adduunka kale way ka dhacdaa, waxaasoo kale way ka dhacdaa, laakiin iyaga sharcigaa u hiiliyey, dadkoodaa u damqaday, ka dhalaybaa u damqaday, ka hal cid kastaa u damqatay. Innaga laakiin ma garanayo cid inoo damqatay iyo cid u hadashaa male. Taas ayaa wallaahi aad iyo aad qalbigu iiga xanuunaya. Inantaa yare maanta ay Luul noo sheegaysay, wallaahi waan ka seexan waaye oo waan ka wax biyaa iga dhaadhici waaye. Dadku siday caadi u noqdeen ay u arkayaan ilmo yaroo fadhiisan kari la'a, siday u cuntayn karayaan oo u fadhiisan karayaan. Ma taasaynu ka sugaynaa markaa inay dowladi dhalato, ay waddan hagaago? Wallaahi naanu hagaageen haddaynu inagu isku kici weyno, ay dumarku u kici waayaan carruurtooda. Kay dhashay, inantay dhashay, berit horena saas buu gelayaa. Kan laftarkeeda la dhashay uma hilinin, wuxuuna u hilinin isaga laftarkiisa wax soo kufsaday. Ka dhalay inanta yar uma hilinayo, laftarkiisu laga yaabaa inuu wax soo kufsaday oo lacag uu bixiyey. Marka cid inoo hiilinaysa, inoo kacaysa male. Inagu inaynu isku kacno, oonu carruurteena u tugno, oonu nafteena u tugno. Wasalaamu calaykum, intaasaan kaga baxaya.
Waad mahadsan tahay, ayaanay. Waa waddamada gaalka, waddanka gaalka, waa waddamada kuwaasay badiyo berriba usoo jiidhaan oo wada joogaan oo ku nimcaysteen, oo intay dalkii ku noqdaan waxyaabaha wanaagsan oo dhan. Bini aadamku waa ilmo Nebi Aadan, wanaag badan oo la kala baran karaa jira, kama bartaan. Kuwa meelahan ka tagaa waa kuwa vacation marriageka u taga gabdhaha yaryar intay soo guursadaan. Kuwii meelahan ka tegey ay gabadh yar 3 bilood intay qudbasir ku guursadaan, maaragtay, virginitygeeda ama muxuu ahaa, maxaa loogu odhan jiray Soomaali?
Bikradada.
Bikradeeda intay kasoo qaataan, deetana ay kasoo noqdaan, ay taleefonka ka dansadaan. Marka isbeddel ma jiro, nin Soomaalida isbedeli maayo, waayo way wada bukaan. Sidanay ugu badisaa 80%. Anigu waxaan qabaa inay bukaan oo ay sidan ugu badiso. Waa ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan. Marka waddamadii gaalada ku sheegayeen waa kuwa mar allaale markuu qofku dembi sameeyo, gacantiisii, gacantii qofka sameeyey iyo gacantii ka lagu sameeyeyba waa ka baxdaa sheekadu. Stateka, dowladdaa gacanta ku qabsataa ya. Marka qofkaasi marka maxkamad lasoo taaga, waxaa loo dhayaa hebel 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 oo ay iska soo hor jeedaan gobolka ama waddanka, hebel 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 versus the United States ama the State of Washington. That's it. Gacantaada way ka baxday. Adigana qabiilkiiba halkan hub soo guranayo ku hiilaya. Waa wada bahalo, waa wada bahalo. Naaguhuna hilibkay u kariyaan. Marka bahaluhu soo dagaal tagaan ee wax soo kufsadaan, iyaguna hilibkay u kariyaanoo hablahana laba dib lay ugu qabtaan. Waa dad wada buka, waa wada
waa kufsada kalkaal hooyooyinku.
Exactly. Safiya Cadow, adaan kugu gebangabaynaya, waan dhamaynaya.
Hadde waxaan anigu dhihi lahaa, saas sheegteen dhammaan oo aad kulligiin aa ka wada dhawaajiseen dhibka jira. Horta run ahaantii ayaan hadda ay ka taabad oo idinkaa wada sheegteenba, waddamadan hadda annaga aan ku noolnahay waxaa jiro sharci, kala dambeyn, dastuur iyo nidaamaa jiro. Dastuurkaas iyo nidaamka ha ka keensadaan qaar ka yimid, maaragtay, Biblekooda amaba ha ka yimaado, maxay ahayd, xitaa waxay ka qaateen qaar ka meel ah. Waxay haddaa haddii la baaro waxaa ka helaysaa Islamically wax ah oo maaragta ay kasoo gather gareeyeen. Marka sharciga Ilaahay wuxuu u keenay Qur-aanka, waxa Ilaahay noogu soo dejiyey oo bisha Ramadaan loo yiri, bil dhan oo Ramadaan noola siiyey, wax kale maahan. Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey sharci iyo kala dambayn iyo dastuur iyo hagaajin ummadda, maxay ahayd toole, meel ay raacdo, waddo iyo dariiqo. Marka dhibaatada dhacda ummadda Soomaaliyeed ay ku dhacda waxa waaye dastuur la'aan. Waxa waaye dadkii dastuurkii, macnaha dadki madaxda ahaayeena dastuurkii ma aysan raacin, dadkii culamaa udiinka iyo sharciga Islaamka haysana ayagiina ma aysan raacin dastuurkii. Ummaddana labadoodiiba, ummadii muslimiinta ahay, dadkii Soomaaliyeed, wax loo sheegay amaba sheekha markii la yidhahdo, "War yaa mas-uuliyadda carruurtan ay raacaysaa?" Wuxuu ku leeyahay oo kulli can raaciyati mas-uulan, ninka iyo gabadhaba way wada raac. No, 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 mas-uulka carruurta waxaa iska leh ninka ayuu Ilaahay saaray mas-uuliyadda. Shareecada Islaamkaa ku dhahayso, shareecada gaalkaa ku dhahayo, international, anywhere you go ku dhahayso. Marka laakiin they don't wanna, maxay ahayd toole, inay sharciga ay daaha ka qaadaan, sida ay Luul marka hore noogu sheegtay, jawaabkaa lagu wada ritay ummadda. Marka annaga marka isbahaysigeenaan haddeertaan Somali Women Global Network, waxaan kulligeen ku wada dheerinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay naga soo wada qayb qaataan arrintan halgankan aan wadno oo ah, maaragtay, in ummadda xaqooda la baro, in maaragta ummadda sharciga u istaago, loo yarso aan u raadsano caruuraha iyo dumarka noocyadaas oo kale oo la dhibaataynayo, wax inaan ka qabanno. Maanta wixii hadal waa dhammaaday, wax qabashay taagan tahay. Walaalayaal, na soo garab gala insha Allahu tacaala. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waa ina soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Faadimo Yarey, miyaad wax ku daraysaa? Waa gebagabaynaynaa. Faadimo, Faadimo Ladan.
Hal mar, Fatxiya, hal mar.
Hay.
Ha, waxaan rabaa inaan idhaahdo jeer inagu markaynu sidan u hadalno waynu iska garanaynaayo, waxaa la odhan doonaa gaalaa wax usoo sheegay, bahalkii baa la odhan doonaa, iyo waxaan dad baa dabada ka riya. Waxaan u sheegaynaa diinta Islaamka inaanan marti ka ahayn. Tix kaloo aan ka siiba waxay ahayd oo aan kaga hadlayo, yani tacadiga dumarka loo geysanayo, diinta Islaamku waxa ay ka qabto. Tacadiga la sheegayo ee uunka wada taabtay, 90,000 milyuun baa kanoo la taag darane, gaalkii ku taba jira haatan soo tufaye, muslinkana rabbaa yidhi taga waa tubnaareede, nisaa taashka saarto weyn tacadiga u diida, tallaabadii aan qaadayno teedka nolosheena furqaan bay ku taallaa inaan ku toosnaaye. Ragoo dumarku waa tiir lagagu taam yeelay, bidixdiiba hadday midig tabi tigin mudgoyseene, Ilaah baa isugu talagalo milayaane, hatakoorin waa tima haldhaanti tolmoone, waa toosanay maryartaa ama tu aad dhali idilkoodba waa wadar iyo taada oo kale. Wuu dheer yahay, kama gaarsiiyo. Marka Diinta Islaamku iyo kasoo horjeensatay yaa dhib kasta oo waa duubay insha Allah.
Waad inoo soo duubay.
Dhib kasta oo marka loo geysto diinta Islaamku way kasoo horjeensatay. Dhan oo Suuratu Nisa ba Ilaahay noogu magac daray, darajada ugu sarreysa Ilaahay gaarsiiyey. Laakiin waxa magaca fadhiya dhibka noo geystaya waa idinka. Idinkaa diinta Islaamka sidaa idinku jeceshay tumanaya, idinkaa ku idhahday diinta xumaynaya, idinkamana yeelina marti idinkama yihin, waana laysla soo waqtigaa dhegta wax noogu sheegteen. Wabillahi tawfiiq.